Ninka halkan idinkaga muuqda waa ninkii gubay kitaabka Qur-aanka Kariimka. Waxa uu yimid magaalada Minnesota, isagoona rabay mar labaad inuu halkaas ku gubo kitaabka Qur-aanka Kariimka, isagoo nacayb ama cunsurinimo u qabo Muslimiinta iyo Soomaalida ku nool waddanka Maraykanka. Waxaan ka codsanayaa muuqaalka intaan u guda gelinaa muuqaalka like idhaa, sidoo kale channelka subscribe idha. Aad iyo aad u mahadsan tahay. Maalmaha waan kala mashquulnay, wax muuqaala maana soo gelinin. Waxaan idinka codsanayaa, saaxiibayaal, channelka inaad subscribe i dhahdaan, ii share garaysaan muuqaalka, sidoo kale ii like garaysaan si uu dad badan u gaaro. Channelkuna waa channelkiini, waa channelkeeni. Marka aad iyo aad aa umahadsantihiin, saaxiib. Hala i support gareeyo. Peace and love. Muuqaalkeena aan u guda galno. Waa anagii wada ogeyn in maalmihii ugu dambeeyey ay ICE dhaqdhaqaaq aad u fara badan ay ka baday gobolka Minnesota ay Soomaalidu ku badan tahay, weliba iyagoo halkaasi lagu qabqabanayo dad. Sidoo kale ICE ayaa hadda waxay bilaabday inay dadka toogato, dil toogasho ah ku fuliso. Laba qof ayaa Minnesota ku dishay, laba qof oo weliba ajaanib inay yihiin, aansan Soomaali ahayn. Marka maalmahanba waxaa la qorsheynayay ninkii cunsuriga ahaa ee kitaabka horay u gubay in Minnesota la keenay, sidoo kale halkaasi uu kitaab Qur-aanka dib ugu gubo, isagoo cunsurinimo u qabo Muslimiinta iyo Soomaalida ku nool waddanka Maraykanka. Balse cashir lama ilaabaana ayaa loo dhigay. Gurigee ku dumay ayaa ka dhacday, ma garateen alaabtii ahayd gurigee ku dumay, gurigii Xasanow Malaay. Odayga waa la qabtay, beg iyo xabad ayaa laga garaacay, isagoo dhiigayana meesha waa lagala cararay. Bal muuqaalka marka hore waa kanahay, maxaa isla daawan.
This just in, things got wild in Minneapolis today. Protesters chased off right-wing agitator Jake Lang, who was holding a rally downtown. His event barely attracted any support, but the whole situation escalated quickly when people protesting against ICE showed up, and it turned into complete chaos. What started as a relatively small rally turned into something far more intense, with both sides clashing in a public display of anger and frustration. The police have already declared it an unlawful assembly and are now trying to clear the streets. There's even a militarized SWAT vehicle that's surrounded by protesters and journalists, making it all feel more like a standoff than a protest. We're talking about one of those huge, heavily armored police trucks, heightening the tension and giving the whole scene a much more intense vibe. Honestly, the situation is evolving so fast, it's tough to keep up. You've got people protesting against ICE, a failed right-wing rally trying to hold ground, and police scrambling to regain control. This isn't just a protest, it's a full-blown mess.
Qur-aan ku gubo City Hallka Minneapolis maxaa qabsaday ninkii? Horta Qur-aanka Ilaahay baa u helinayniyo meeshii Islaamo helin lahaa ee Soomaalida usoo bixi lahayd. Dadkii cadaanka ee Kirishtaanka ahaa baa intay qabteen googoosteen, isagoo dhiig ka da'aya meesha ka cararay. Intuu hoteelkii ku cararay buu wuxuu soo dhigay Twitterka isagoo Trump calaacalaya, "Please, military can, please." Nimankii reer Minnesota askartoodii iyo dadkooda way igu daawadeen dadkii. Trumpna waa la yaqaanaa, ninkan markuu wax yar dhacaan waddanka dhacaan, Truth Social intuu ku ordo 100 wax sidoo raaciya. Trump haddii runta laga hadlo, Qur-aan gubista waxa uu ka dhacaa moogta, isagoo xoogaa uu ka yara dhacaayo, aada uma taageersan. Laakiin ninkii calaacalka ka dhacaya Twitterka waad yaabasa, wallahi billahi taala. Inta sawiradiisa qaar inta ma soo dhigi karo, inaan soo dhigaa rabay, laakiin waa raadin kartaan haddaad Twitterka tagtaan, asagoo la jiidanayo, xataa jaakadii lagala baxay, jaakadiisa xataa mid baa maanta gadayay. Meelo badan oo Michigan ka mid tahay oo Carabta dhexdeedii iyo Texas buu Qur-aanna kusoo gubay, laakiin tan waa u shaqayn weyday. Welina magaaladu joogaa, laakiin ilama aha inuu mar dambe waxaan kusoo noqon.
Odayga ciyaal furfudud baa intay heleen ee big ee xabad ka garaaceen ba waxay rabeenba inay nolosha dhaafiyaan. Run ahaantii arrintaasina waa arrin aad iyo aad mudan in loogu ammaano dadkii arrintaas sameeyey. Nin kusoo dhiiraday inuu kitaabka Qur-aanka gubo oo Ilaahay subxaanahu watacaala Qur-aankan iska leeyahay, isaga soo dejiyey, in nin ma aragtay maalin walba u xeedxeedanayo ama u baxbaxsanayo inuu kitaabka Qur-aanka gubo, horta ninkaas in nolol meesha uga taga maba ahaynba, in kow laga siiya ahayd, nolosha la dhaafiyo. Balse si dirqi ayuu ku baxsaday. Sidoo kale maalmahan waa nagii ogeyn ninkii Donald Trump ahaa in magaalada Minnesota ama Minneapolis uu aad iyo aad ciidamo ICE badan kusoo daadiyey, isagoo weliba Soomaalida weliba iyo soo galootiga, dadka sida sharci darrada ah ku jooga waddanka, khaasatan Soomaalida u badan tahay, in lasoo qabqabto oo la raafo oo waddankooda dib loogu celiyo. Waxaad moodaa cunsurnimada waddanka Maraykanka meeshii ugu sarreysay inay gaartay, oo weliba meeshii ugu sarreysay ah ee heer ay marayso in cunsuriyiintii Minnesota ay imaadaan Ay rabaan inay diinta Islaamka aflagaadeeyaan, diinta Islaamka meel uga dhacaan, kitaabadana ay gubaan. Imise qof ayaa la qabtay? Imise qof ayaa dhimatay intii barnaamijkan lagu jira ICE-ta ah? Bal ayadana waa tanay muuqaalke, bal aan isla daawan.
Kasoo wareegtay markii Madaxweyne Trump xilka loo dhaariyey. Haddaba maanta shir jaraa'id Aqalka Cad ayuu ka soo muuqday, waxaana uu kaga hadlay waxqabadkiisa, isagoo sidoo kalena soo bandhigay qaar ka mid ah sawiradii ay ciidamada ICE dadkii ay kasoo qabqabteen magaalada Minneapolis iyo weliba magaalada kale ee St Paul, oo ku tilmaamay dilaayaal, kufsadayaal iyo kuwa daroogada ka ganacsado inay isugu jiraan. Arrimahaasi waan idinla wadaagayaa. Wasiirka amniga gudaha Maraykanka Kristi Noem oo iyaduna sheegtay tirada dadka dambiilayaasha sharci darada oo ay kasoo qabteen gobolka Minnesota ama iyo sidoo kalena 6dii toddobaad ee ugu dambeysana maxay dhan yihiin, tiradu guud ahaan dadka ay soo qabteenna maxay dhan yihiin, waan idinla wadaagayaa. Sidoo kalena goobta ciidamada dadku ay ku xiraan, xabsiga weyn oo ay geeyaan dadka markii ay qabtaan oo ku yaala gobolka Texas, oo la sheegayo ilaa iyo hadda laba qof inay ku dhinteen maalmihii lasoo dhaafay ama labadii toddobaad ee lasoo dhaafay, dadkaasina maxay yihiin, sidoo kale waan idinla wadaagaya. Balse marka hore, amniga gudaha Maraykanka Kristi Noem ayaa waxa ay shalay sheegtay in tirada dadka ay kasoo qabteen magaalooyinka mataanaha ee St Paul iyo Minneapolis ee dadka dembiilayaasha ee sharci la'aanta ay aad u fara badan yihiin. Shalay sidoo kale waxaa soo baxday xabsiyada ku yaala gobolka Minnesota. Sharci waxaa jira qofku markuu xabsigiisa dhammaysto, haddii uu sharci la'aan yahay, marka uu xabsigiisa dhammaysanayo in ciidamada ICE lagu wargeliyo oo ciidamada ICE ay qabtaan, islamarkaana ay halkaasi ka wataan. Marka waxay xaqiijisay in ilaa iyo 10,000 oo dad dambiilayaal sharci darro ah ay kasoo qabteen magaalooyinka mataanaha ee St Paul iyo Minneapolis. Waxayna sheegtay dadkaasi dadka Maraykanka inay dilayeen, caruurta inay dhaawacayeen, qalqalna ay ku hayeen ammaanka magaalada Minneapolis. Marka waxa ay tiri nabadgelyo iyo deganaasho iyo weliba ammaan ay dadweynaha Minneapolis helayaan ayaa hadda dhacaya, sida iyadu hadalka u dhigtay. Marka 6dii toddobaad ee u dambeysay ilaa iyo howlgalkii Metro Surge markii uu bilaabmay, waxay xaqiijisay 3000 inay kasoo qabteen magaalooyinkaasi 6dii toddobaad ee u dambeysay. Laakiin guud ahaan intii howlgalku uu socday, waxay leedahay 10,000 ayay gaarayaan dadka aan kasoo qabanay. Haddaba Madaxweyne Trump, maadaama maanta sanad guuradiisii koowaad ay ku beegan tahay markii xilka uu la wareegay oo 20kii January ee sanadkii 2025-ka ahayd, Aqalka Cad shirka jaraa'id oo maalinlaha oo hafayeenka Aqalka Cad ay qabato Karoline Leavitt ayaa maanta isagu uu kasoo muuqday. Isaga ayaa shirka jaraa'id qabanayay, halkaasina wariyaashu ay su'aalo ku weydiinayeen. Waxa uu yimid isagoo buug weyn wata, waxaana uu yidhi buuggan waxa ku qoran waxqabadkeennii halka sano. Marka wariyaasha ayaa la siin doonaa, uu la wadaagi doonaa, kolley waan siin doonaa ayuu yidhi. Marka waxa uu yidhi ma jiro inta aan qabanay hal sano gudaheed maamul iga horreeyey oo xilkan soo qabtay oo qabtay, waa sida isagu uu sheegayo. Trumpna waan ognahay waa nin faanka jecel. Marka waxa uu yidhi dagaalo fara badan ayaan joojinay, waxyaabo kala duwanna waddankeenna waan u qabanay. Marka buuggan ayay waxyaabahaasi oo idil ku jiraan. Bal Trump oo intaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
These are accomplishments. We have a lot of accomplishments, and as you know, this is the anniversary, first anniversary, January 20th, and it's been an amazing period of time. We have a book that I'm not going to read to you, but these are the accomplishments of what we've produced. All page after page after page, individual things. I could stand here and read it for a week and we wouldn't be finished. But we've done more than any other administration has done by far in terms of military, in terms of ending wars, in terms of completing wars. Nobody's really seen very much like it.
Dhinaca kale, Madaxweyne Trump waxa uu soo hadal qaaday howlgallada ciidamada ICE ay ka wadaan magaalooyinka mataanaha ee St Paul iyo Minneapolis. Waxaan ognahay 3000 oo ciidamada ICE iyo kuwa xuduudaha in howlgallo ballaaran ay ilaa iyo horaantii bishan amaba December bilowgeedii, bishii 12aad ee sanadkii hore, ay howlgalladaasi ay wadeen. Marka Trump waxa uu soo qaatay sawirro aad u fara badan uu leeyahay waa dadkii dambiilayaasha oon ka soo qabanay gobolka Minnesota. Waxa uu yidhi dadkan waxay isugu jireen kuwo dambiilayaal ah, kuwo sidoo kalena daroogada ka ganacsada iyo kuwaba waalanba oo maskax ahaanba aan fiyoobeyn. Waxaana uu yidhi arrintan waxaan ka dhaxalnay maamulkii ugu horreeyey Biden, sida uu ula jeedo, oo xuduudaha iska furay, islamarkaana dadkii xabsiyada waalida inay ka soo baxeen isbitaaladii waalida iyo xabsiyadii ay waddankeenna iska soo galeen. Marka waxa uu sheegay dadkaasi ayaa waxay yihiin kuwa inagu aan dabagalka ku hayno.
Dhinaca kalena waxaan ognahay dad badan oo muwaadiniin Maraykan ah in dhibaato loo geystay oo qaarkood la xiray. Kuwa hadda waxaa soo baxaya xitaa in qareen loo diidaya dadka markii la xiro. Qofku waxa uu xaq u leeyahay in loo ogolaado qareen, qofkaasina uu difaaco. Marka hadda wararka soo baxaya waxay sheegayaan ICE dadkii xitaa inay u diidayaan in qareen ay qabsadaan marka ay xiraan, arrintaasi oo sharci darro ah. Marka Madaxweyne Trump oo sawiradaasi soo bandhigaya, islamarkaana shirka jaraa'id oo Aqalka Cad maanta uu ku qabtay ka hadlayey, waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
They're apprehending murderers and drug dealers and a lot of bad people. And these are just some of the more recent ones that we have. And I can show you some of the people, vicious, many of them murderers. These are all out of Minnesota, just Minnesota. I say, why don't you talk about that more?
Horta Soomaalida ku nool waddanka Maraykanka, Ilaahi subxaana watacaala waxaan leenahay shar iyo shaydaanka gaalada ee wadaan Ilaahi subxaana watacaala ha idinka qabto. Muuqaalka haddaa intaan la soo gaartay, waxaan ka codsanayaa muuqaalkiina like ilaa sidoo kale subscribe iyo dhahda channelka. Aad iyo aad aa u mahadsantahay. Muuqaalka intaan ku kulmi doono, peace and love.